Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oy bisha Noofembar, bisha 11aad ay tahay, 16 ay tahay, sanadka 2021, waxaanu u diyaarnahay, sida aad ku arkaysaan baabuurta iyo dadka taagan, inaanu dirno tiiman badan oo kala duwan oo Somaliland oo dhan soo mara. Waxa weeye, haddii si kale loo idhaho, waa mentoringkii iyo waxqabadkii aynu u naqaanay mentoring. Waxaa la soogaya macalimiintii shaqa ku tababaridda oo dhiganaysay markay fasaxada wax dhigan jirtay ayaan doonaynaa marka in laga daba tago oo lasoo eego ballaaran oo Somaliland oo dhan, goboladoo dhan wada gaarhaya. Baabuur fara badan baa halkan taagan, 25 baabuur oo u kala baxaya gobolada Somaliland oo dhan. Waxaa raacaya aqoon-yahano wax u dhigi jiray, kuwii wax u dhigi jiray u badan, iyaga wax u dhigi jiray iyo kuwo kaloo dheeraad oo aanu kusoo darnay. Labay u kala baxayaan. Qaar waa TOT baa la dhaha, waa kuwa wax dhigi doona oo meelaha ay macalimiintu isugu iman doonaan oo maaragtay ka samaysan gobolada Somaliland oo dhan anugu ka diyaarinay, sida Hargeysa Sheekh Bashiir oo kale iyo Balligubadle, Marood Sheekh, dhowr saddex meelood ilaa afar meelood baan ka diyaarinay. Gabiley saasi leeg, Awdal saasi leeg. Marka waxaan doonaynaa sidii aanu hore u samayn jirnay inay tiimamkaasi raacaan. Qaar waxbay dhigi doonaan oo aqoon-yahano hore u dhigi jiray, sidaan hore u sheegay. Qaarna wax iyaga ayay jeegarayn doonaan, ay soo eegi doonaan oo waa kormeerayaal amba supervisors kolba kii loo yaqaano. Barnaamijka ballaaran waxaanu ka doonaynaa darawalinta sharafta leh halkan taagan ee baabuurta wada, sidii ay hore noola shaqayn jireen badankoodu, inay sidii waxa ka team leaderka ama hogaamiyaha kooxda ayay ka amar qaadan doonaan. Meeshii looga baahdana inay u tagaan si daacad ay ku jirto ayaynu ka rajaynaynaa. Nabadgelyada ilaaliyaan, wadida ay speedka aanay kordhanin. Qolada macalimiinta ee kala duwan waa masalan team leaderska oo kale. Waxaan ka doonaynaa masalan Axmed Maxamed Catay oo kale, wuxuu noo qaabilsan yahay tusaale ahaan Awdal iyo Salal, ama isagaa laga amar qaadanaya kuwa wax dhigaya iyo kuwa soo kormeerayaaba. Shaqadoodana waxa uu sheegaya Cateeya. Sidaas lagmaro gobol kasta u samaynay qof horjooga oo ah oo baabuurta hogaamiya oo macalimiinta hogaamiya oo kuwa kormeeraya hogaamiya. Marka waxaan ka wada rajaynaynaa guddigoodba maaragtay inay dee si daacadnimo ah oo iyo hufnaan ay ku jirta iyo karti ay u shaqeeyaan. Baabuurta horaan u dhameynay oo baabuurta way iska leeliyihiin, aan weli baabuur dhibaato naga yimaad ma arkin. Macalimiintana iyagana sidaasaan ka rajaynaynaa. Waxaan umahadnaqaynaa hay-adda SCF, badbaadada carruurta loo yaqaano, amba SCI, Save the Children International, badbaadada carruurta aan umahadnaqaynaa oo naga caawisay maaragtay inaanu barnaamijkan si joogta ah bay nooga caawiyaan. Qaar horaanu soo qabanay, qaar badan dhowrana way noo dambeeyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waanu mahadnaqaynaa iyo madaxdooda. Wasaaradda waxbarashada oo iyadana la-aanteed kuliyadda iyagu dhistay oo ugu talagalay inay maaragtay wixii baahi ah ee xagga ka yimaada waxbarashada inay buuxiso, tayada inay kor u qaado. Run ahaantii waan ugu mahadnaqaynaa madaxdii hore iyo kuwa hadda jooga oo nagu iguna caawiyey, sida wasiirka Axmed Toorno, ku-xigeenka, agaasimaha guud. Intaasiba waan ugu mahadnaqaynaa si ay noola shaqeeyaan, maaragtay wixii ay kuliyaddu uga baahato kolba ay ula diyaar yihiin. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa macalimiintan sharafta leh ee baxaysa imika ee isku jirta wax dhigayaal, kuwa wax u dhiga oo soo iyo kuwa soo jeegaray, labadaba mahadnaqaynaa. Sidaas leeg darawalinta oon hore maaragtay hore noola shaqeyn jiray oo had iyo jeer aad arkaysa inay layli buuxa qaadaan, la shaqeeyaan hay'adaha iyo wasaaradda waxbarashada, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Waxaan rajeynayna guddigood kusoo wada guuleysan doonaan.